Odayaasha guud kuwaasi oo ay dileen qiyaastii way badan yihiin, laakiin rikoorka la hayo oo wasaaradda taalla 324 oday waay.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka in looga baahan yahay in ay qeyb ka noqdaan sugidda amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay hayso liiska tirada odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka, kuwaas oo ay dileen Al-Shabaab, isagoo ku sheegay in ay gaarayaan ilaa 324 oday dhaqameed. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay maanta Muqdisho kulan uu kula qaatay qaar ka mid a odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka. Ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay inaysan aqbalin in maalin weliba ay dilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo sii hadlay ayaa sheegay in ajendaha koowaad ee dowladda Soomaaliya uu yahay wax ka qabashada dhanka amniga, balse odayaasha dhaqanka laga doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Soomaalida heshiiska laga dhex raadinayo qaybo ka mida oo heshiis rabin baa jira oo dadka dhameeyey oo deegaamadii cunaqabateeyey oo odayaasha dhaqanka ee halkan jooga dhammaantood iyagu wada xukuman yihiin dil. Waxaan hayaa rikoorka odayaasha 135-tii ka tirsanaa ee ay dileen waa 29 oo saaxiibadiin ahaa oo idinla joogi jiray oo idinla fadhin jiray oo aada jeclaydeen oo dadkooda jeclaayeen. 29 ka mid ah waxaa dilay kooxahaas manaxyaasha ah. Odayaasha guud oo ay ku jiraan kuwaasi oo ay dileen qiyaastii way badan yihiin, laakiin rikoorka la hayo oo wasaaradda taalla 324 oday waay. 324 oday ayay dileen oo ayaguna si un dowladnimada dhismaheedii qayb ka ahaa oo igu dambeysay haddeertaa nabadoon wiiggii hore halkan lagu dilay. Qaar saaka aan joogin toddobaadyo ka hor waxay ku sigteen gacantooda inay ku baxaan oo odayaasha ah oo meediyaha laga wareysanayay, xaggaan ka baxay, waa guurguurtay, xagga yuu dambi ka galay. Arrintaas marka ma waxaan fiirsannaa sida xoolihii ariga in mid midna loola soo baxo oo inta kale hortooda lagu gowraco, mise waxaan waa wax layska qaban karo? Bulshadii asaas baa u tihiin, idima cafinayaan, murtadiin baa lagu wada xukuman yahay, baarlamaankaa lasoo xulaa murtad ugu xukuman, ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel baa murtad ugu xukuman. Ma waxaan sugnaa marka intaan hal hal intay noola baxaan aan dhahayno 324 bay marayaan, 25 ku dar, 26 ku dar, 500 gaarsii, 1000 gaarsii? Haddii la kala dhantaala yahay oo xoogga aan la midaynna way dhacaysaa, laakiin wixii naga dhimanayaanba hanaga dhintaane, naftu mar bay dhacaysaaye, laguma sasabi kara nafta. Adugu bannaanka ha soo istaagin, oday oday baa tahay, ninku dilaayo oo kugu xukumanba. Mana u malaynayo heshiiskoodu xitaa been inuu yahay, run inuu yahay, oo heshiis beenaaleyaal waaye. Xataa qofkii isleh xoogaa yar baad maaragtay shuqfaldalool iska heli kartaa. Arrintaas marka waxay tahay ajandaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen, xukuumaddana ajandayaasheeda lixda midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga. Arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubbaha ku dhuftaan. Dabcan kulamo waaweyn oo madaxda dowladda loo tegi doono annagaa kan isku sii diyaarinayna iyo inaan fariinta idin soo gaarsiino oo guddiyo inta la qabto shaqadii hoos loo sii galo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.